Arrinta tani waa arrin masiiriya, arrin masiiri oo lagama maarmaana weeye. Ma odhan karo sidaasay wax u dhici jireen ama wax u qabsoomi jireen. Mar haddaanay sidii wax u qabsoomayn, haddee waxbaba ma qabsoomi karayaan. Waa inay qabsoomaan. It has to happen. Waa inay qabsoomaan, waa inaynu ka shaqaynaa.
Horta suma kala fiicnaan qof dagaalamaya oo ku khasaara isagoo dagaalamaya, isagoo fadhiya loo yimaado, halkaa lagu garaaco, la dilo. Soo ma kala fiicna? Waa sidaas oo kale. Qofna dullinimadu aqbalaya sida aynu hadeer nahay wey. Waa la yska ogolaanaya iyadoo layska qabow yahay oo aan dhib la rabinba madaxa la yska ruxayaa, hebel walba suldaan garaad la odhanaya, waxaa la odhanayaa wasiir, saasaa la leeyahay, ma garata?
Dadku inta badan dowladda hoose ma eegaane, dowladda dhexe iyo meelaha indhahooda u jeeda. Waxay ku leeyihin dowladdu waxba nooma qaban, wasiir hebel wax ma qaban, xildhibaan hebel wax ma qaban. War waxaasoo dhan waxa base u ah in dowlad heeso oo functional ah oo shaqaynaysa oo wixii dhiman, wixii ay qaban karto qabata, wixii dhimanna ay dowladdani ku gudbin karto dowladda dhexe iyo ciddii markaas wax ka qaban karta.
Sanadkii tegay ee 2023-kii, xarunta Hadaf ee cilmi baarista iyo horumarinta waxa ay qabatay barnaamijyo kala duwan oo ay ku tooganaysay xaqiijinta ujeedooyinkeeda. Kow, dhanka wacyidhiska iyo abaabulka bulshada. Hadaf waxa ay qayb ka ahayd ololaha wacyigelinta iyo abaabulka barnaamijyadii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland. Waxa ay kaalin lixaad la ka qaadatay hirgelinta diiwaangelinta iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Tobanaan barnaamij oo isdaba joog ah ayay xaruntu ka qayb qaadatay sidii gobolada Sanaag iyo Haylaan ay uga dhici lahaayeen doorashooyinka, oo maamulka xaruntu ay u arkayeen inay tahay mid taariikhi ah oo qiimo weyn u leh deegaanada.
Gobolka Sanaag iyo Baran haddaan usoo qaadano, muhiimado fara badan ayay doorashadu u leedahay. Guud ahaan horta doorashadu muhiimad bay leedahay. Muhiimadahay leedahay waxaa ka mid ah inay dadka awoodda u celiso, inay dadka lasoo doortaa noqdaan dad shacabku soo doortay, shacabkuna la xisaabtamayaan, in go-aan gaarista golaha deegaanka ee lagu soo doortay qof iyo cod iyo kuwa xulashada lagu soo doortay ay aada u kala duwan tahay. Marka muhiimad gaara bay leedahay. Muhiimadda labaad oo ay si gaara gobolkan iyo gobollada la midka ah ama habka dhaqan bulsho ama dhaqan siyaasadeed la ah ay u leedahay waxaa ka mid ah inay yihiin gobollo culays uu saaran yahay caalamiya, la yiri waa lagu muransan yahay hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn internationalka, marka laga reebo xoogaa kooban oo humanitarian aanay soo gaarin. Waxaan marka rajaynaynaa haddii doorasho qof iyo codi ka dhacdo inay tusaale cad oo wanaagsan u noqon doonto inay yihiin dhul nabada ee aan lagu muransanayn, in ay sawir wanaagsan ka bixiso deegaanka.
Qiimo weyn bay noogu fadhidaa haddaan nahay bulshada gobolka Sanaag. Waa guul siyaasadeed runtii, waa guul horumar.
Labo, Hadaf sanadkaas waxa ay kaalin weyn ka qaadatay safarka uu aqoon-yahan Maxamuud Cali Geeldoon ku mareeyey gobolada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, kaas oo ujeedkiisu ahaa abaabulka bulshada deegaanka si ay uga tashan lahayd aayaheeda una heli lahayd hoggaan siyaasadeed oo ku matala fagaarayaasha kala duwan.
Markii ay xaaladi timaadoba, waxaa loo baahan yahay had iyo jeer mowqifkii in la caddeeyo, in la soo saaro oo la caddeeyo. Waa lagama maarmaan in mowqif adag layska taago waxa Somaliland ay damacsan tahay. Xaaladda tani waxay abuuraysaa wadahadal, waxay abuuri kartaa faragelin ay dowladaha ajnabigii soo farageliyaan. Miiskaa lasoo wada fadhiisanayaa, xal baa imanaya. Yaa idin matilaya? Mow diyaar mau tihiin habkii aad uga qaybgeli lahaydeen wadahadallada ama gorgortanka?
Hadaf waxaa kale oo fagaarayaasheeda ku casuntay aqoon-yahano kala duwan oo ay ugu horeyso Faadumo Jaamac Ducaale.
Waxaasaa la sameeyey, yaa lala hadlaya? Hawada miyaa? Waxaasaa la sameeyey, hala jooji. War hadduu aniga yahay, halkaa igu qora, miidee ha ka sheega, hebel hebel waxaasuu sameeye, waa dacwaan kaa nahay, meeshaa noo joogi maysid haddaanan wax nala qaban, waanu ku baahannahay, waa kula xisaabtamaynaa, kaalay sanadkii mar noo kaale, laba noo kaale, saddex noo kaale. Ma garateen? Qol yaroo xafiisa siyaasiyiinta noo maqana oo samaysta.
Saddex, kulamada maamulka iyo bulshada. Hadaf waxa ay deegaano kala duwan ku qabatay doodo u dhexeeya maamulka iyo bulshada si loo horumariyo waxqabadka laamaha iyo xarumaha dowladda, loona helo isla xisaabtan iyo maamul wanaag.
Su-aashaan waday waxa weeye, sidee loogu qancin karaa bulshada inay bixiyaan cashuurta?
Si uu u shaqeeyo dowladda deegaanka, yani golaha deegaanka.
Ha yaraysanina runtii arrintan. Haddaan dadkeenu cashuur ogolaan, dowlad ma ogolaan. Ogaada, haddaan dadkeenu cashuur ogolaan, dowlad ma ogolaan.
Ma jiraan golo deegaan oo ka keeni kara Garoowe oo magaalada keeni kara dowladnimadii, hay'adihii dowladda soo jiidi kara.
Golaha deegaanku duruufaha ku shaqeeyaan ognahay. Role fara badan maanta ma qaadan karo, laakiin muxuu samayn karaa? Leader buu samayn, waa lead garayn karaa, hogaamin buu noqon karaa, bulshadiibuu hogaamin noqon karaa.
Xildhibaanada golaha deegaanka, su-aashaasa maxaa laga fili karaa? Xildhibaanadii annaga ah waxaan leenahay bulshada halkan isugu timi iyo bulshadana daawan doontaba, insha Allah khayr naga fisha.
4, dhanka arrimaha bulshada, xaruntu waxay sii waday kulamadii jahaynta dhalinyarada oo tababaro iyo aqoon dhis lagu siinayay ururada dhalinyarada iyo haweenka. Hadaf waxay kaalin weyn ka qaadatay tayeynta iyo taageeridda ururada dhalinyarada. Ururka dhalinyarada Samadoon oo ay ku bahoobeen dhalinyarada haldoorka ayaa tusaale u ah waxqabadka Hadaf ee dhanka jihaynta dhalinyarada. 5, sanadkii tegay Hadaf waxa ay aasaastay qeybta Hadaf Foundation oo ay kaga qayb qaadanaysay fulinta barnaamijyada horumarinta iyo taakulaynta bulshada. Laga bilaabo bishii sagaalaad waxay fulisay saddex barnaamij oo kale ah: ka qayb qaadashada gargaarkii Milxo, taakulaynta danyarta Baran, fulinta mashruuca dhismaha ceelbiyood oo ay maalgelisay hay'adda Al Nasar. 6, dhanka qormooyinka iyo cilmi baarista, Hadaf waxa ay daabacday qormooyin kooban. Waxa ay xog ururin ka samaysay doorashadii ka dhacday deegaanada gobolada Sanaag iyo Haylaan, waxaana ay qorsheyn in ay sii labalaabto dhanka qormooyinka iyo cilmi baarista. Xaruntu sanadkii tegay waxa ay xidhiir la samaysay ururo iyo xarumo kala duwan, waxaana ay dejisay siyaasado cusub oo shaqada lagu horumarinayo, inkastoo ay jireen caqabado badan oo ay ugu horeeyaan dhanka dhaqaalaha oo caqabad ku ahaa fulinta shaqooyinka qorshaysan. Sanadkan waxay rajeyn inay sii labalaabto shaqada, waxaana ay rajeyn cid kasta oo danaynaysa in ay gacan ka geysato horumarinta shaqadan.
Hadafna waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar walba doodaha iyo doorka isu keenitaanka bulshada iyo bislaynta barnaamijka dimuqraadiyadda iyo barnaamijyada kale ee dadka lagu fahansiinayo inay dowladooda la xisaabtamaan ama inay fahmaan waxa loo hayo iyo waxa ka maqan. Marka Hadafna waxaan u rajeynayaa horumar insha Allah. Aad ba umahadsantihi.
Taageer barnaamijyada iyo waxqabadyada xarunta Hadaf, kalena xidhiir lambarada hoos ku qoran.